Siyahayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay dhaqaalaha dalka iyo dardargelinta qorshaha deyn cafinta dalka. Kulanka ka qayb galeen siyahayaha wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha baanka dhexe iyo mas'uuliyiin kale, mas'uuliyiinta hay'adaha iyo wasaaradaha qaybta ka ah tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa looga dooday arrimaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhibaatadii ka dhalatay fayraska corona. Sidoo kale kulanka waxaa looga dooday isu diyaarinta shir dhex maraya dowladda iyo IMF oo ka mid ah imtixaanadyadii joogtada ah ee lagu ogaanayay sida Soomaaliya ay u soo buuxisay shuruudihii deyn cafinta. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kulanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay'adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su'aalo fara badan oo la soo diray oo soo direen IMF tu, hay'adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.